Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka kiirin janaalka Shumuusul Macaarif, mayba singlanaha dhowaada markood i marlamaad. Siisin ogayten, mayba bilownay barnaamij oo unan kamaga darni Naxnu Naqusu Calayka Axsana Alqasas. Barnaamijkaasay may ka marta qaadnay dhowr qof. Geegna mayba barnaamijka martaninka ah walaalkana Cabdullaahi Nibraas. Mayba lanaha dhawaaw Cabdalla Nibraas. Magaagaasay daanganinka bilaaw barnaamijka qisadeeda hanka tirgalina nin gudagal insha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacay waliba leeray Cabdullaahi Nibras. Iidan ku dhawo Shumuusul Macaarif sada fayliyo inka maragta qaadan ee barnaamijka Naxnu Naqusu Calayka Axsan Alqisas. Insha Allah qisada geeguna ha qaado doon walina wada doonte qof boqor eh iyo qof saaxir eh iyo unog yar yan dhexeey doonta haddii Ilaahay raali ku nagada. Qof boqor ayaa wali hata ku hor jara jaray, walina unroogay lan oo saaxir eh. Lankii saaxirka haya boqorkii nkoy wali erayniyow ana doqoowi marka ajalayna mayba ha dhawaati, marka sixirkan lankiin bara sheendhoy. Qofkii boqorka hay lan onog ee yar yaa lanki indhiibi. Onogi iyo saaxirka dhatiyo ya waliba hagalay lan o raahib eh. Onogi marki meele saaxirku sahambaha sixirki barada fadow ya wali dhatanka jara lan o raahib eh oo Ilaahay ku obsoynayow, sixirkan i walaan ada baradaas isku dhaaf erow. Marka wali dareertoba onogi maalin maalmo kamid a Ilaahay subxaana watacaala ya tuugi. Ilaahayo wali beeray lamadan lan, kan raahibkan eh oo muslimka ah iyo kan saahirkan eh gaalka eh, lamadan arantiyo ti xaq eh lanki hakiteegan shal faham yafade. Ilaahay subxaana watacaala magaaladii hayte waliba haka diray mas ya haka diray ama bahal maskala may kale la eray libeen wala haka diray riwaayaadka qaar uriyaayan. Ee marka unogi madaaso wali eray bahali jidkiya maski jidkiya gooyi meel kumaro luwaay. Markaasa ma eray: Ilaahayow, haddii oo wali oo dhanka oo sixirka ah saaxirka ah wali sheegay, haddii ana in sheegay haddii dhab eyin shiidan wanaata qaado maskanka dil. Ilaahayow, haddii oo mayleray is wali oo lanki raahibka hay in sheegay haddii dhab eyin, Ilaahayow maskan mayleray iska dil shiidagan. Onogii shiidag ya tuuri. Ma eray: Ilaahayow, wali raahibka ana in sheegay haddii dhab eyin, lankan mayleray maskan shiidagan ka dil. Shiidkiya tuuri, waliba maskiya saas meelasayti kaka dhamaday. Lanki onogii markaasa may ogaaday in lankan raahibka ah use wal xaqe oo nadiif eh sax eh barahay iyo ogaaday. Marka may kale haay onogaasay dadka oo jirin ya daawayaay, baraskana daawayaay. Qofka oo boqorka ah yaa waliba dadku isla noolayaan wali kama tahay lan oo wasiir aya kama tahay. Lanki wasiirka madun handhalaang nagaday maalin maalmo kamid eh. Qofkii wasiirka ayaa handhala-aan nagaday. Markiisu handhala-aan nagaday, markaasa may weydiiyey dadkii warsaday: niyow, may leeraa usan dhooga saka nagaday lan oon dhoogan daawayow oo kale in sheega. Markaasa waa liin tilmaamayne unogi daraaday oo maski lukumoodu waysan ay dilaay onogaasayti hafiireen sew. Lankii wasiirka ahay habahi onogi ankooy. Markaasa meerayniyow dhoogan suku ahaa waana la oo daawayo fadee. Onogi madaasa may beeray: koo daawaye an horta ana awood an walka daawaye wana maxay? Ilaahay subxaana watacaala yaa waa daawaye, shifaaga Ilaahay subxaana watacaala yahay. Marka adin langaalaya teeri marha muslum anin Ilaahay keentuugay. Markaad ha muslumti Ilaahay keentuugay. Lanki muslimi oo wasiirkii hay muslimi Ilaahay subxaana watacaala lintuugi hindhooje caafimaad an caafimaad qabeen fay lahaadeen. Markaasa boqorkii aragay madan hayonarniyo may dara jirinaytin dhoolo baytay hatan hondhooga nadiif banagdana sakadhiidiya leeri lanki. Markaasa meeray boqorka may fadaaya inti leer adnew jahaga dartis adiiba boqor ee ada dartaan kiin edeega jiray saasan dhoway kafeedi mengleero fadaay boqorkii. Taas bedel jamay leeray Ilaahay subxaana watacaala Rabbiga yaan dhoogay infeediya leeri. Markaasa boqorkii may hay rabbaanan hayna jira yeeri lanki boqorka hay ana biselay rabbe e. Lanki oo wasiirkii hay markaasa meeray: ani adab rabbigan Ilaahay subxaana watacaala ow rabbi kale ma jara. Lanki boqorka hay dharafay wali eray may leeray us arantan ay ka dambeeye leeri arantan ay ka dambeeye. Anug lanki wasiirka haya laka adkaay meeray ana may leeray us unugasayti ya may leeray us anseedi usi may leeray Ilaahay antuugi unugya laha qowda dhingweeri. Haye, arantan ay ka dambeeye ana meere an lanko o may leeray raahib eh yaha i bari walaa may leeray us arantan lankaas ay bari. Lanki raahibka ayaa laha wadi. Lanki raahibka hay madila sheeni tajribo badan madila marsi wal iqaabay. Lanki waahirka ayaa may leeray la dili. Lanki raahibka hay madila dili wali laakijey lanki kale oo wasiirkii haya la dili ee heri madan unugiyaa heri. Markaasa may leeray unugan horta ay la dilnay hata ay argagixiyoy ay obsigeliyoy.
Bahameeray buur dheer intee la seedaa waabsada hanagoy walaad aaminsanta ha kunagoy ilaaha oo lankan boqorkan ahayna ma jar. Haddii ada diidona buurtan korjee laa kuuridee leeryonogi. Markii buurti korjee la koray, Ilaahay subxaana wa tacaala buurtiya jiljili, dadki dhammaantiyo buurta saarnayan ha hoobden ee heray onogi bes ee buurtiya ka heri hanagadi onogi idi boqorkaa ka nagadi soo qosolow. Markaasa meeray haye maayse emal waana asahaabtita adakela jiran onogi madaasa meeray Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaafi yar yani shartiyo. Hatana may la suubiyay doonga la saaray, dada doongla la saaray, may dharay lankan badda a kiridoy hatana amina ay maashay faaqriquuhu yeeri. Markii badiliinwadi Ilaahay subxaana wa taala markaasuu nagi ducaysada meeray: Ilaahayow shartiyo oo kaafi dadkun, Ilaahayow shartiyo oo kaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala doonti iyo dadki saarnayaan hilaagi ayaa ku hereetana onogi bes ayaa ku heri. Hanagadi onogi meeli boqorkii kuway haye wili noola ma ha wili noola yeeri onogi. Markaasa wala yeeray onogi aw boqorow ad an idil fadaasa yeeri an dilowka kiga ilama fadaaso haa way weela seeray dadka magaaladan iska jiraan dhan un weer. Markii dadka magaalada ka jiraan un weerta iraare yari laanta tiirka toogashada ijey. Markada tiirka toogashada ijeyta gamuun hadhabah, markaada gamuunkaas hadhabata wali eraase bismillaahi bismi rabbi hada algulaam dheeleeri lange boqorkahay bismi rabbi hada algulaam ilan meelas lan unagan way ku fadaa lankan boqorka ee gaalo ilaaha oo ilaahay ilaahan hayna ilaah boqorkan ma lankarantin hayna aaminsan yus boqorka usi inti ilaahay ay is aaminsan unagana madumay fadaa lankun horta islaami. Haddii boqorkiiba bismi warabbi hada algulaam us era dadki tuulada ku nooleen markan ku waran yo dhon may bua ha islaameen ma. Marka boqorkii markaasa wali leereen haddii dil fadaasa gamuunka sabasoy markaday gemaasona bismi warabbi hada algulaam dheeleeri. Anke boqorkii madaasa weeray waayaha yeeri gamuunkaa qaadi bismi warabbi hada algulaam yeeri gamuunkii gemi. Markan onogi saasa meele ka dhamaday Ilaahay subxaana wa tacaalana saasa ka dooraday shahiida nagaday. Markii onogi saas ka dhamaday dadki tuulada dhan markaasa wala isla erana ilaahaga onogan rumayni erenyon dadki tuulada dhan saasa ka islaameen onogana ilaahajay rumayni. Waa Ilaahay subxaana wa tacaalana qisadaas waliba qiso eed aaman ewaay may lagu kuwaramay. Ilaahay subxaana wa taala qur'aanka ka sheegay: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam. Dadka leeray waa mayb waa dadkaasay tahayan wasamaa. Ilaahay subxaana wa taala qur'aanjay kuka hadalay suuradaasayti dadkaasoo asxaabul ukhduud dhileeyu. Boqorkii may hukumay markii dambe dadka dhon inti gudleen wada wado dadka tuulada dhan halaas maalan islaameen kulli jo magaalada dhon inti la gubi magaaladaas dhon. Markan ugu dambeyntii way gubi. Marka qisada geeg meelasayti ha ku gaabiya waana waxyaabaha kuley laka faa'iidaysadowna waa walay kamid ah Ilaahay subxaana wa tacaala dartis hadeed walan ku tabta walku khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala kiin ku bedele. Waayo onogan hataa haddii sixir nagada fadna waa waliba gaalnimo nagada lahaytay bedelja Ilaahay subxaana wa tacaala mayba baray diinta islaamka baraday heer may la deeray markan ugu dambeyn us inshahiido meelasayti us shahaado ka qaadada. Marka qisada geega Shumuusul Macaarif janalkan haan ka targalay qisadaas haytay eedeedan mahadsanyihi walaalkay Qaasim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeen Cabdullaahi Nibraas eedan mahadsinya. Mayba waa qiso oo eed mayba waa mu'athiran ah dad saamayaas inin sheegi. Marka Ilaahay usiina ka anfac unin alani dhik aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.